Taliska guud ee ciidamada bilayska ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay hub ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgalle ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood. Taliyaha guud ee ciidamada bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada bilayska ee gobolka Sool maalmihii u dambeeyey howlgalle ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood ay ku soo qabqabteen hubabkan sharci darrada ah. Wuxuuna tilmaamay in ciidanka bilayska ee gobolka Sool ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, isla mar ahaantaana hub kasta oo sharci darro ah oo lagu dhex haysto gudaha magaalada Laascaanood, isla mar ahaantaana khalkhal gelinaya amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, ay sidaasi la mida u soo qaban doonaan, isla mar ahaantaana ay sharciga waafajin doonaan dadka hubkaasi ku dhex haysta magaalada Laascaanood.
Kilibka saaka waxaanu ku qabanaynaa oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2021-ka, taliska qaybta gobolka Sool xaruntiisa, taasoo aan ugu talagalnay waxaa meesha yaallay arkaysaanoo dadka dhibaato ku haya, hadday muusika la tuma tahay, hadday tooriyaha tahay, hadday bastoolada tahay, ciidanka biliisku ay soo qabteen muddo iminka marka laga soo bilaabo bishan iminka aan ku jiro, laga soo bilaabo 6deedii ilaa maanta howlgal baa soconayey. Gaadiidka gala magaaladu habeenkii waa 8 gaadhi oo gelinka hore ah iyo 2 gaadhi oo gelinka dambe ah. Ilaahay baa mahad leh oo amniga magaalada wanaajiyey oo noo sakhiray oo noo fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii wanaajiyo howlaha aanu hayno, gacanta ku hayno. Annaguna wixii dadaala ee aanu qaban karno inaana waxba kala hadhin waa waajibkayaga. Sida ama madax iyadoo amar ha ku bixiso ama dhaqaalaha ku bixiso ama talaha ku bixiso, waxaa naga go-an oo go-aanka yagu yahay in magaaladaas Ilaahay hadduu nala qabto ay nabad noqoto dhinac walba oo dadkeedu nabad ku seexdaan. Runtii waxoogay iyadoo dad badani ku dhintay baanu magaalada nimi. Intii aanu nimina Ilaahay wuu noo sakhiray. Wax dhimasho ka dhacday nin ceel ku dhacay iyo gabadh uu ninkeedu dilo isagana la qabtay, nin toori ku dhuftay iyo nin gabadh madaxa kaga dhuftay budh. Intaasaa ka dhacday intii aanu joognay oo haatan gaadhaysa 3 bilood dhow. Intiibana gacantaanu ku dhignay. Ilaahay baana noo sakhiray oo dhibaatooyinkii faraha badnaa naga yareeyey. Ciidanka bilayska ee gobolkuna runta marka loogu tago, hadday ciidanka saldhigyada tahay, hadday ciidanka birmadka tahay, oo runtii ah dee gacanta iyada midig oo haddaanan haysanin annaa waxba qabaneen, aad iyo aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Ta magaalada ka muuqata ee shaqadiina waxa weeye inta iyaga ka go-an ciidamada. Waxaan kula dardaarayaa, haddaynu iska fadhinana dhibtu way soconaysaa. Haddii aan soconno oon habeen maalmo saan u soconno way yaraanaysaa dhibaatada. Tuugudaa indhihiisu iyuu qabaa. Waanu gallaa, habeen kasta waanu gallaa. Saldhigyada sidoo kale, ciidanka barmadka sidoo kale, raggaasi ma seexdo mana fadhiisto, way isbedelaan. Inkastoo rag labada gelin galaaba ku jiraan, rag isxil gaara isa saaray oo shaqadii bilayska hayeen shaqo ka badan hayaana way nagu jiraan oo iyagu dadaal dheera muujiyey. Ilaahay bay xaggiisa ka helayaan. Wanaaggaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka bilayska ka go-an. Wanaaggaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka bilayska ka go-an. Fadhiisan mayno, kana joogi mayno, kana fadhiisan mayno, waayo gobol xasaasi aynu joognaa, xad baynu ku naallaa, dadka soconaya waa fara badan yahay. Hawl badan iyo hadal yar baa inoo barana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.